الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، waa faa'iidooyinkii aanu u soo gudbi jirnay walaalaha muslimiinta ah inay gacantooda isku tabiibaan, inay gacantooda isku tabiibaan, sida ciwaanka walaalaha uga muuqato. Awalan, waxaan ka codsanayaa qof kasta muslim oo daawanaya u share garay walaalahaaga muslimiinta ah si ay uga faa'iideeyaan, uga faa'iidaystaan, deedna gacantooda iyo isku tabiibaan. Caawa waxaan doonayaa ciwaanka sida muuqato oo ah isku daweey daawada Soomaalida u taqaanee caanka ah oo ay u taqaano salamaki. Salamaki in la fahmaa muhiim ah. Waxaa laga yaabaa salamaki qofka inuu geed weligiisa uu garanayay, uu wax ka cuni jiray ama uu garanayay meelahay ka baxaan inay tahay, laakiin markii magaca si kale looga dhigo inuu qaab kale u fahmayo. Awalan, qof kastoo muslim ha ogaada, haddii uu kuu dhow yahay, hadduu kaa fog yahayba, salamaki waxaa la yidhaahdaa geedka gobka ah caleentiisa. Salamaki waxaa la yidhaahdaa geedka gobka ah caleentiisa ayaa la yidhaahdaa salamaki. Qof kasta wuu soo arkay ama wuu soo maqlay ama wuuba soo cunay geedka gobka. Gobkaa la cuni jiray, miraha laga gurta ayaa la cuni jiray, laakiin caleentiisa intifaac ma lahayn. Laakiin intee xanuun oo bini aadamka caloosha uu ka dareemayo ayay markaasi qofka nafis uga haystaa, qofka nafis uga helayaa. Salamaki iyadoo caleenna waa la isticmaalaa, oo caleenta sida geedka looga soo gooyey, iyadoo powder oo la shiidayna waa la isticmaalaa, sida qaabkan oo kale ee caagadani ku jirta, caagadani midda ku jirta, iyadoo lasoo dhibyareeyey weeyaan, oo iyadoo la dhibyareeyey. Maxaa yeelay dadka bini aadamka in badan oo kamid inay geedkii tagaan oo ay kasoo gurtaan oo isticmaalaan aad bay ugu adag tahay. Ama haddii lasoo guro, dadkaani ka ganacsanaya hadday keenaan, iyadoo qalalan baa la keenaya, iyadoo qalalan ayaa la keenaya. Marka dawadan waxaa la yidhahdaa salamaki, waana geedka gobka ah caleyntiisa. Adiguna ka faa'iideyso, waxaana u faa'iidey intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanoo ka mida sababkaaga dhiga inay tabiibaan ooma ay ku caafimaadaan. Geedka salamakiga ah, maadaama geedka gobka caleentiisa lasoo qaaday, qaarna la shiiday, qaarna sideeda loo isticmaalaya ay tahay, haddii ay noqoto, awalan intaanan sharxin qaabka loo isticmaalayo, hadduu yahay qofku qof caloosha ka dabaraya, calooshiisa dibiraad mar walba iska dibirsan tahay, ama uu iska dhargan yahay, ama ay taagan tahay oo adag tahay, haddii qofku uu leeyahay naqas fara badan, naqas fara badan hadduu qofka uu leeyahay oo mar walba naqas ku kontarooli karin, hadduu bulsho ku dhex jira iyo hadduu si kalaba uu yahay uusan kontarooli karaynin, haddii uu qofku calooshu ay tahay mid mar walba taagan oo adag, aan dhaqaaqaynin, ama aan suuliga in yacni muddo yarba yacni hore aan ka galaynin, oo dadka caloosha adag oo 3 maalmood ilaa 4 maalmood kadib gelayo suuliga haddii uu yahay, intaasba intifaac bay ugu tahay dawadan dabiiciga ah ee qofka muslimka gacantiisa isku tabiibi karay. Dawadan salamaki la leeyahay, haddii ay noqoto mid geedka gobka aad kasoo goosato, gacantaada kusoo goosato, waxaa la doonayaa inaad xisaabsato oo aadan yacni waxa weye kaa badanin xagga isticmaalkeeda. Ugu badnaan 25 caleen ayaa tirsanaysaa. Ugu badnaan markaad geedka sidiisa ugu soo goosato, 25 ayaa ka tirsanaysaa oo caleemaheeda ah, laamaha caleenta ah. Marka aad tirsata intaas baa ama kal iyo mooye baad u qaadanaysaa, ama shay kaloo wax riiqi karee kuu fudud ayaa wax yar burburinaysa, adigoo aad u burburinaynin ayaa wax yar burburinaysaa.
Markii aad burburiso ayaa waxaad dabka saaraysaa 3 galaas oo biyo ah. 3 galaas oo biyo ah ayaa dabka digsiga saaraysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa caleentii 25-ka ugu badnaan ama 20-ka ood riiqday, waxyar aad riiqday baad ku shubaysaa, waad ku shubaysaa. Kadib waxaad sugaysaa qadar 10 daqiiqa ugu badnaan intay biyaha waxyar iska rogayaan. Waa saddexdii galaas iyo 20-kii caleemood aad tirsatay oo kale ama 25 caleem waxyar aad riiqday baad isku daraysaa, dabkaad saaraysaa. Waxyar markay yara karkaraan oo macnaha waxa weye macnaha islaba rogaan ayaa waxaad samaynaysaa, waad kasoo dejinaysaa, waad kasoo dejinaysaa. Marka aad kasoo dejiso waad qaboojinaysaa, waad kala miisaysaa. Xasharka iyo wasaqdoo dhan waa laga saaraa, waa laga miirayaa. Deed waxaa soo haraya saddexdii galaas oo waxyar dhiman ila maxaa yeelay qaar ka midana biyaha waxay raacayaan xasharkii wasaqdii, qaarna dabkiibaa la tegaya oo cunaya. Marka markay laba yacni waxaa weeyaan labo galaas iyo waxyar qadar ay soo haraan, dib baad u cabiraysaa. Hadday saddex galaas gaaraana khayr, hadday saddex galaas gaari waayaana biyo baad ku daraysaa, waa saddexda galaas waad buuxinaysaa. Mathalan qofka muslimka waxaa u wanaagsan hadduu isticmaalayo inuu diyaarsado habeenkii saddexdii galaasoo diyaar ah ayuu markaasi meel dhiganayaa. Subaxii markuu soo tooso waaga baryaayo ayuu isticmaalayaa saddexda galaas. Qaabka uu isticmaalayaa baraarugsanow. In badanoo ka mida markaan dhirtii daawooyinka ay sharxayo qofka muslimka inuu ka faa'iida aan doonayo, in badanoo kamida dadka way isdabamariyaan. Dhibka aanu leenaha waxaa weeyaan shaygiina loo soo dhigay inaan ku dawoona aan doonaynay si dhab oo dhaga leh uma dhagaysanin. Laga yaaba haaf inuu ka dhagaysto, qofkiina hooshii diyaarsigeedu gudagalamay. Si kaamila u dhagayso. Markaad fahanta kadib isticmaalkeeda bilow, haddaa xanuunka aad dareemaysid ama haddii waalidkaaga dareemaya ama muslimiin kale ay dareemayaan. Kadib habeenkii markaad diyaarsato saddexdii galaasoo ku qabow oo diyaarsan ayaa waaga markuu ku baryo salaadaada iska tukato, bismillaahi baad leedahay, galaaska koowaad baad cabaysaa. Saacad baad qabsanaysaa, 30 daqiiqa kadib galaaskii labaad baad cabaysaa, 30 daqiiqa kadib galaaskii saddexaad baad cabaysaa. Waa saddex galaas oo min 30 daqiiqo yacni u dhexayso. Dadka waa la kala calool fudud yahay ama waa la kala calool adag yahay. Haddii galaaska koowaad markaad cabto caloosha ku furanto aad aad u shubantayo, ha isdhihin waad shubantayoo labadan galaas kale waad ka maarantaa, ha dhihin. Labada galaas kala dhammayso, intifaaceedii baa kugu jira, intifaaceedii baa kugu jira. Waayo isticmaalkaasi aad isticmaalaysid ayaa waxay ku sababaysaa saddexda galaas doos ahaan markaa u dhammaysato, wixii haddaad naqas dareemaysid, caloosha dibiraha haddaad dareemaysid, haddii calooshaadu adkeeday dhaqaaqi kari weysay, inay durbadiiba ay markaasi noqoto mid fudud, lafii dhan kuu fududaadaan, adigana jismiga o dhan fudeed aad ka dareento, hurdo xataa ziyaado inaad hesho. Waxaan doonayaa marka qofku markii uu isticmaalay saddexda galaasoo min 30-ka daqiiqa u dhexaysaayo, waxaa laga yaabaa inuu 10 goor ama ka badan suuliga galo. Waxaan doonayaa markaad suuliga gelitaankeedii bilowdo ood shubanka bilowdo iyo marka ugu dambeysaba ilaa qadarkii 10, ugu badnaan 10 goor, ugu yaraana 7 ilaa iyo 5 goor intaad ku laabanaysa suuliga markaad gasho, ilaa energy baa kaa soo baxay, waad shubantay. Energygaasi waxaa la rabaa wax jirkaaga kusoo celi kara inaad isticmaasho. Waxa ugu wanaagsan in la isticmaalana waxaa weeyaan boorash ama mishaali iyo shaah bigeysa aan caddays ahayn. Cadayska aad u ilaali. Waxaad isticmaalaya shaah rinji ah ama bigeysa iyo mishaali haddaad heli karto iyo biyaha cadka. Saddexdaasa intaad suuliga ku laalaabanaysid isticmaalkooda badsanaysaa. Markaa 7 goor ugu badnaan ama ugu yaraan aan idhaahday iyo 10 goor ugu badnaan markii aad isticmaasho, khaasatan oo aad suuliga gashaayo, kadib waad joojinaysaa shubanka. Maxaad ku joojinaysaa? Ma kaniin baa isticmaalaysaa? May, kaniin ma isticmaalaysid. Waxaad ku joojinaysaa inaad cunto cunto culus adoona dawo isticmaalin. 7 goor, 5 gooroo xawliya markaa suuliga aad gasho ood kasoo baxdo, mishaalidii, shaahiga, rinjiga, biyihi cadka isticmaalaysid, inta u dhexaysa aad shumaysidna cunto kale ma isticmaalaysid. Kadibba markii 10-ka goor aad gaarto ama 7 goor aad gaarto ayaa waxaa isticmaalaysaa cunto culus oo durbadiiba joojinaya shubanka, wuuna joogsanaya. Waa daawo dabiiciya aad awoodda gacantaada inaad isku tabiibto, gacantaada inaad isku tabiibto. Taa waa midda caleenta ah.
Oo adigu aad riiqday. Ama waxaad helaysaa iyadoo diyaarsan oo sida tani qaabkan caagan ku jirto, waa iyadii lasoo qaaday, wax yar la yar qalajiyey, deedna la shiiday, budo laga dhigay. Iyaduna qaab ka duwan oo fudud baa loo isticmaalaya, adoo dhibkaa kale hore aada marin. Laakiin dadka isku mid maa. Dadna geedkii gobkii agtiisii bay joogaan, caleentii bay heli karayaan. Dadna iyagoo shiidan oo neutral markaa la shiiday bay heli karayaan. Tanoo kale markaad hesha iyadoo shiidan oo diyaarsan oo salamakida ah, waxaad samaynaya iyaduna 3 galaasoo biyo ayaa dabka saaraysaa. Kadibna qaadada cambuulada lagu cuno ama qiyaasta midda cambuulada lagu cuno, qiyaasteeda waa la garanayaa, ayaa soo qaadanaysaa. Daawadan oo hal mar oo buuxdo qaadadaasi ayaa saddexdii galaas biyaha ku daraysaa. Waad u kaadinay muddo 10 daqiiqa ah. Inta diyaarsiga tii hore bay la mid tahay. Ilaa muddo 10 daqiiqa ah baad u sigay. Biyaha markii isroga waa ka dejinaysaa. Xasharkii wasaqdoo dhan waad ka miiraysaa. Xasharkii biyaha iyo wasaqdoo dhan waad ka miiraysaa. Waxaa soo haraya biyihii keliya. Biyaha sidii tii horoo kale haddana dib baad u cabiraysaa. Haddii ay 3 galaas kamila noqdaan, khayr. Haddii 3 galaas ka yaraadaanna, biyaad ku buuxinaysaa, waad diyaarsanaysaa. Mar walba waxaa wanaagsan subaxii in lagu asbaxo oo la isticmaalo. Sidaasoo kale tii horey way faqsan tahay, iyadoo ku diyaarsan. Subaxii markaad tukato ayaa hal galaas cabi. 30 daqiiqa kadib galaaska labaad baad cabaysaa. 30 daqiiqa kadib galaaska saddexaad baa isticmaalaysaa. Haddii naqasku dhibi jiray, runtii aad baad uga nasanaysaa. Haddii calool dibiraad ku dhibi jirto, mar walba caloosha qof iska taagan oo dibirsan aad noqon jirtay, nafis baad dareemaysaa. Qof calooshiisii taagan oo aan suuliga aan innaba aa gelaynin 2 maalmood, 3 maalmood kadib haddaad tahayna, aad baa iyadana ugu nafisaysaa. Qofka marka goormuu isticmaalayaa, muxuusan isticmaalayaa? Horta hore haweeneyda markii uur ay leedahay ma isticmaali karta daawadan salamakigada ilaa xamligaasi ay dhigto, kadib bay isticmaali kartaa. Qofka labaad aan isticmaali karin waxaa weeyaan qofka leh ama haweeneyda leh qaliinka cusub. Qaliinka hadduu hal sano ka badan yahay way isticmaali kartaa. 8 bilood hadduu ka badan yahay way isticmaali kartaa. Laakiin 8 bilood ama 6 bilood wixii ka yaro, qaliin cusuba ama goobtii qaliinka lagu sameeyey ceyrin tahay weli ama duntii ku taalo, dawada ma isticmaali karto. Dib bay u furfuraysaa tolliinkaasi. Aad walaashaasa ugu digtoonaato. Walaasha operationka cusub leh iyo walaasha xamliga uurka sido, iyagu labadaa ma isticmaali karaan ilaa qoftaana ay raysato ama ilaa qoftaani xamliga ay dhigto. Amaa dadka waaweyn qaabkoodu isticmaalkoodu waa sidaa. Amaa ubadkii caruurta haddii la doonaya in la isticmaalsiiyo, iyagoo qaabka loo isticmaalsiina, waxaa lala dhaqmayaa sidii dadka waaweyn oo kale mise way ka duwan yihiin? Haddii ubadka suuli uu gelaynin, caloosha lama jiirayo oo calooshiisa sidii qaabkaasaan tilmaamo u adagta ama naqaskiisa uu badan yahay, isaguna waxaad u isticmaalaysaa hal galaasoo biyo baa dabka saaraysaa. Hal galaasoo biyo ayaa dabka saaraysaa. Dabka markaad halkaas salaad digsiga aad ku shubto, qaadada midka yar ee waxaa weeyaan kafeega lagu qasto, qof walbuu garanaya qaadada midda cabuulada hadaa tilmaamay maaha, midda kafeega lagu qastay yar ayaa iyadoo buuxda soo daraysaa. Kadibna halkii galaas biyaha baad ku shubaysaa. 10 daqiiqa sidii camal sugaysaa. Diyaarintu waa sidii hore oo kale. Kadib markay biyaha islaba rogaan ayaa ka dejinaya, waad kala miiraysaa. Markii aad kala miirto ayaa ubadkaasi subaxii markuu waaga baryay, isagoo waxba aanan cunin, ayaa waxaa siinaysaa bakeeriga haafkiisa ama galaaska haafkiisa siine, haafka kalena waa iska dhigaysaa. Haddii haafkaasi ubadkaasi aad siisay uu calooshii zaa'id uga socoto shumo, haafkaasaa ku joojinay, haafkaa kale waa iska daadinaysaa. Haddii uu caloosha uu markaasi haafka markuu caba dhaqaaq weysa aragto, sidii oo kale 30 daqiiqa la beegsanaysaa, haddana haafka kala siinaysaa. Caruurta da'doodii kuweebaa marka saa loogu samayn karaya la siin karayo? 5 sano iyo wixii ka hooseeyo lama siin karayo. 5 sano iyo wixii ka hooseeyo daawada tan lama siin karayo. Amaa 6 sano ilaa 7 sano wixii ka weyn ee cunnada si fiican u qaadanayo unbaa qaabkana loogu samayn karaa xagga ubadka markay noqotayo. Amaa dadka waaweyn qaabkaas kale ayay u samaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunii cudur ma soo dejiya ilaa dawadeeda Ilaah wuu soo dejiya. Taasaa Ilaahayna wuxuu nooga dhigay noona doortay inaanu ka mid noqono khayra al umam, ummadihii Ilaahay soo saaray dhammaantooda ummadda ugu khayrka badan. Waxa Ilaahay khayrkaa noogu tilmaamay waxaa weeyaan Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Wanaagga bay isfarayaan, xumaanta bay iska reebayaan, Ilaahay bay rumaynayaan. Iyadoona min macruuf bay ka mid tahay in walaalka iyo walaasha kaa fog ama aqoontaan u lahayn ee yani xanuunadaana dukaalanayo ama xanuunadaasina waxa weeyaan ay ku sugan tahay, haddii aad u tilmaamto walaal daawadan qaabka oo isticmaal, nafisuu ku helo, adigana ajir baa Ilaahay kaa siinayaa, isagana caafimaad buu ku helayaa, isagana dhakhtar gooni buu noqonayaa. Qof xanuunkaasi soo maray oo kale hadduu arka ama ka cabanayo, war wuxuu leeyahay daawada salamakiga sidaa u isticmaal, daawada salamakiga sidaa u isticmaal. Marka qaabkaa loo isticmaalaya hadday budo tahay, haddii caleenta sidaa geedka ugu soo goysa uu yahayna qaabkaas kalaad u isticmaalaysaa. Kilibkan ha gaaro dhammaan walaalaha muslimiinta ee afkan ku hadlaya, fahmaya, ee Ilaahay isku dhiigga inaga dhigay, meel kastoo daafaa caalamkay ka joogaan. Qofkii aan heli karin xataa meeshuu joogaa caalamka loogu diri karaya, caalamka meeshuu joogo ayaa loogu diri karayaa. Taasaan doona walaalaha inaan u faa'iideeyo, kamana zuuli doono intaan noolahay nafno ay igu jirtayo inaan walaalaha muslimiinta u faa'iideeyo, qof walba meesha uu joogo si uu gacantiisa iskugu tabiibo, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iiga siiyo. Taasaa marka wal waxay noqonaysaa inaanu mar walba noqono aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana. Walaal baa su-aal weydiinaa filaya, Cabdiraxmaan Cali, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh, codsi noogu soo celi." Marka kilibka haddii hal mar la duubo walaal, mar labaad laguma soo celin karayo. Kilibka haddaa ka baxa hadda yani livekani dib u daawo, adiga ayaa ka dhargi doona. Waa waqti yar, si fiican baynu noqon doontaa inaad kaga faa'iido adiga dhammaan walaalaha muslimiinta. Waxayna ku xiran tahay bixasba inta share la helay, walaalaha loo share gareeyo ayay faa'iidadeedana ku xiran tahay. Waana daawada aan dhahay Soomaalida agteeda caan bay ka tahay, laakiin ma garanayaan qaabka loo isticmaalo iyo xanuunadeed daawada uga tahay. Waa salamaki. Salamaki macnaheediina waxaa weeyaan geedka gobka caleentiisa iyadoo la shiidina waatana, iyadoo caleenta sideedii ana qofka qaabkaasaa tilmaamay ayay u diyaarsan karaa. Hada wallah waliyu tawfiiq, wsali lahum wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Astawdicukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icuhu, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.